Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Waa salaamayaa adiga iyo dhammaan daawadayaasha. Run ahaanta marka loo hadlo, arrintu waa ka ballaaran tahay. Yaa horta eedale? Bal intaan taas la gaarin, waxaa muhiima inaynu fahamno maxaa horta laysku hayaa. Waxa laysku hayo waxa ugu muhiimsan waxaa weeye, ma aha oo keliya doorashada waktigeeda iyay dhaafin iyo doorasho qof iyo cod aan aadaynaa iyo wakti dheeraysi lagu tuhumayo madaxweynaha hadda talada haya. Waxa weeye waxa ugu muhiimsan oo laysku hayaa, Puntland 25 sanay jirsatay. 25-kaas sano waxay kusoo jirtay nidaam. Nidaamkii ma laga guuri karaa oo hab casriyeysan oo doorasho qof iyo coda leh ma uga guuri karnaa, mise sideennii horaan ku noqonnaa? Marka dadka ku doodaya nidaamkii hore waa inuu sidiisii ahaadaa, waxaad moodaa inaanay weli xoogga saarin inay munaaqishadaas ka galaan. Inkastoo aanay diidanayn doorasho qof iyo coda, haddana waxaad moodaa inay leeyihiin mar kastaba waa inaan annagu sidii nidaamku ahaa waa inaan la dhaafin. Wax kastoo dowladdu wadaana kama badna eedayn ay usoo jeedinayaan dowladda hadda talada haysa. Marka ba horta waxaa ka muhiimsan intaan cid eedda la saarin in khilaafka odayaashu ay fahmaan, waxgaradka dadka ee reer Puntland inay inta fadhiistaan ay fahmaan horta maxaa la isku hayaa oo ay laga gudbo. Waa sidii hore oo hadday dhaafto January 8 balaa dhacaysa iyo doorasho qof iyo coda oo gar iyo gardarro aan wadaya. Horta in odayaashu arrintaa iyo waxgaradku inay ka gudbaan weeyo oo munaaqisho runa laga galo arrintaas.
Waaya, wixii dhacay dabcan waa la socotaa oo in dad ay ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen. Arrin sahlanna ma ahayn in Puntland oo muddo dheer nidaamkan federaalka kusoo caanamaashay laysku qabsado isbeddelka xilliga uu dhici lahaa ama doorashadii xilligeeda ku dhacday iyo doorasho ka duwan tii horaan gelayna. Eeddaa wixii dhacay yaa la saari karaa?
Eeddaas waxaa iska leh ninkii Garowe inta qori qaatay yidhi xoog baan wax ku noqonaya. Anigu hadda hebel ma odhan karo oo Magacaabi karo shakhsiyaad.
Marka mucaaradka ula jeedaa? Siyaasiyiinta mucaaradka ula jeedaa?
Baa ka mas-uula, laakiin waxaan kuu sheegayaa gafka Puntland iyo Garowe iyo Soomaali iyo reer Puntland laga galay oo ugu weyn waxaa weeye ninka yidhi 2023, 2023-ka qori baan madaxweyne ku noqonayaa oo ama qori baan wax ku raadinayaa. Waa dhici jirtay waagii Puntland ay cusbayd oo dadku usan is aqoon oo nidaamka iyo sida wax u socdaan aan la aqoon, waa la isqaban jiray. Laakiin waxaa ka soo wareegay tobannaan sanaa ka soo wareegay.
Marka mucaaradka ula jeedaa miya, Cabdiqafaar? Siyaasiyiinta mucaaradka miyaa ula jeedaa kuwa qoriga aad leedahay?
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xataa hadday dowladdu tiraahdo xoog baan ku marinaynaa waxa aan rabno, laga yeeli mayo ninkii yidhaahda waxa aan wado qori baan ku fulinaya. Marka eedda anigu mar kasta waxaan saaraya ninka Garowe. Waa inaad ogaataa Puntland sideedaba hanti kale male, webiye male, aseendooyin male, warshado male. Waxay leedahay oo keliya hantida ay leedahay oo dhan waa nabadda oo ay ku kifaaxday oo intaa kusoo gaartay, oo dadka iyo shacbiga iyo ka qayb qaadashada dhismaha dowladda Soomaaliyeed wuxuu ahaa nabaddaa keliya. Hanti kale oo ay dadka Soomaaliyeed ama ay miiska soo saartay ma jirto. Amnigaas weeye. Amnigaas ninkii khalqalgeliyaa dembiga iskale. Hadduu rabo ha ahaado madaxweyne rabo inuu qori ku mashquuliyo oo dadka uu qori ku ogolaysiiyo waxa uu rabo, ama ha ahaado nin mucaarad oo yidhi anigu tayda qori caaradiisaan Garoowe aan isbaaro u dhiganaya. Labaduba waxa weeye waxay u baahan yihiin inay fahmaan wacyiga ay joogaan iyo waqtiga ay joogaan.
Waay, dabcan waad og tahay, Cabdiqafaar, 7 bilood ayaa uga dhiman muddadii rasmiga ahayd ama muddo xileedkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo January ay leeyihiin waa inayna dhaafin doorashada dhinacyada mucaaradka. Isaguna wuxuu qabaa in dastuurkii la furo, doorasho qof iyo cod ah loo dhaqaaqo oo nidaamka soo socda uu noqdo mid dadku ay doortaan hoggaankooda. Waktiga ma is leedahay waa ku filan yahay in lagu qabto shaqo noocaas oo doodda madaxweynaha ma la aqbali karaa, mise waxaad qabtaa suuragal maahan in waktigaas la aado doorasho qof iyo coda laga midho dhaliyo, ee waxay tahay in muddadan bal horta doorashadii hore lagu noqdo, teeramka soo socdaa laga fikiro sidii aan mar kale dib loogu soo laaban lahayn arrintaas?
Doorasho qof iyo cod sax ah madaxweynuhu hadda waktiga 6da biloodoo dhiman kuma qaban karo, waa la ogyahay. Laakiin waxaa muhima in laysla fahmo doorashada Sidee loo qabanayaa doorashada? Waa kow, waa in dadka la tiriyaa, waa in dadka la diiwaan geliyaa, waa in xisbiyada iyo qawaaniintooda la saxaa, waa in laysku raacaa oo loo dhan yahay waxaa doorashada qof iyo codka ay noqonayso. Soohdimaha waa in la saxaa. Puntland soohdimaheedu waxaa jira deegaano iyo gobollo aan weli aan salaysnayn oo la rabo intaan seejaba laga hadlin in la nidaamiyo oo la go'aamiyo in laysku raaco. Ma 91-kii degmo oo Puntland lahaan jirtay baan ku shaqaynaynaa, mise waxaan ku shaqaynaynaa degmooyinkan layska meegmeegaartay oo waayadaan oo dhan dadku hadba qabiilba meel loo meegaarayay? Adeer, marka doorasho qof iyo coda oo saxa qawaaniinna waa leedahay, nidaamna waa leedahay, adduunkuna waa yaqaanaa. 6 biloodna laguma qaban karo, laakiin waxaa furan in mucaaradka iyo muxaafidka inta wada fadhiistaan la yidhaahdo geedigan waa bilowday, mana rabno inaan joojino, see ilkana ku nabad galaan xeegana lagu xagtaa, oo macnaheedu yahay see doorashadana ku saxna. Dadka mucaaradka iyo xisbiyada iyo bulshaweynta reer Puntlandna aan u accommodate garaynaa oo u meelaynaa danahooda guud oo ay leeyihiin oo amnigu uu base u yahay. Taas weeye midda la rabo odayaasha iyo waxgaradku intay galaan in meel dhexe laysugu keeno. Anigu qof ahaan fikraddayda, haddii taasi qaadato 6 bilood oo Siciid loogu dara iyo hal sanoo lagu dara iyo 3 biloodoo lagu dara iyo wax macnaa ii samayn mayso. Waxaa macno samaynaya wax saxa oo Puntland inay aado aan khatar u keeni karin amniga.
Waay, isimada ayaa hadda arrintan ku jira oo wada hadal dhinacyada ee ka dhex waday doonaya in arrintan ay dhammeeyaan, inkastoo isimada qaar ay maqan yihiin oo la filayo inay dhammaystirmaan. Guud ahaan arrintan si dhaba loo galo. Labada mowqif ee la kala taagan yahayna waad ujeedaa. Dhinacna wuxuu taagan yahay doorashadu waa inay ku dhacdaa xilligeedii, dhinacii kalena dastuurkii in la furo oo doorasho ka duwan tii hore la aado ayuu rabaa. Xal aan labadaa ahayn oo la keeni karaa oo as leedahay isimadu waa keeni karaan makuu muuqdaan adiga? Maxaase laga filan karaa wadahadaladooda?
Waa ii muuqdaa xalku, aniga waa ii muuqdaa. Sida loo adkaynayo uma adka. January 8 wax looxul maxfuud ku qoran ma aha oo aan la bedeli karin. Adduunkao dhanna waa dhacdaa. Doorashadeennii hadda aad ogeyd oo federaalka ahayd 15 bilood bay dib u dhacday. Nasiib wanaag annagoo weli ammaanahan ka baxnay.
Laakiin Puntland waa ka duwan tahay, Cabdiqafaar. Puntland waqti ilaalin jirta.
Haddii hadda ay dhacdo in odayaashu ay xalka u arkaan in technical extension wax la yidhaahdo oo farsamaysan ay doorashada qof iyo codka inta la saxo ay maamulka hadda jira ku garab istaagaan, anigu fikirkaas aad buu ila qurux badan yahay, waana arrinta dhexdhexaadka ah oo la isku raaci karo oo aan madaxweynihiina uusan tolan shaar asaga la ego uu 5 sanoo dambe dib ugu soo laabto. Qoladan hadda raadinaysa inay Puntland ku jirto 25-kiina ay iyaguna kusii jiraan.
Aragtida mucaaradku inay dhib ku tahay aa laga yaaba.
Wixii xilkaa.
Aragtida waxaa laga yaabaa, aragtida Cabdiqafaar waxaa laga yaabaa inay mucaarad ku arkaan mid dhinaca madaxweynaha dan u ah. Iyagu dabcan sida muuqataa ma doonayaan, soo maahan, in la dhaafsiiyo 8-da January oo Puntland ay muddo dheer ku soo jirtay in la ilaaliyo doorasho waqtigeedii ku dhacda.
Oo maxaa la ilaalinayaa? Qabyaalad iyo qurun iyo wax aan macno lahayn baa la ilaalinayay, dadkuna ma tashan. Soo in laga tashada maaha. Midda kale, madaxweynuhu hadda hadduu doorasho aado 66-ka, taasaa uga sahlan inuu soo laabto oo 5 sano qaato horleh oo wuxuu raba ku sameeyo. Marka in odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka reer Puntland oo weliba kuwa gudaha jooga, ma aha inta iyada qurbada jirteen, inay inta fadhiistaan la yidhaahdo war maxaa inoo xala, wixii aan ku jirnayna kuma jiri karno, doonina mayno qof iska maaragtay dictatorial ahoo yidhaahda anigu shaari la-eg baan tolanayaayo, madaxweyne isagu wax allaaliyo wuxuu rabo sameeyo. Oo hadda dadkii mucaaradayay waa ogeyd waxay lahaayeen doorashada qof iyo codka qori baa lagu wadaa. Anigu arrintaa waa aaminsanahay, sababtoo ah doorashadu ma lahayn, dadku ma tirsanaan ku soodimaha Puntland ma nadaamsana, xisbiyadu iskuma raacsana. Marka waa in la helaa meel dhexe, meesha dhexena waxaa weeye in odayaashu ay go'aan gaaraan.
De laakiin wakti ha loogu daraa tiri, waktiga lagu darayo maxay tahay? Ma waxaad is leedahay wakti dheeraad ah lagu daro doorasho qof cod lagu hirgelin karo? Maad ka wadaa?
Ha, waqti dheeraada in lagu daro waayo oo extension loo sameeyo oo waxaa la yidhaha technical extension.
Waay, laakiin waay Cabdiqafaar, laakiin
Ma aha in madaxweynaha cusub hadda la siinayo 3 sano oo soo socota ama 2 sano.
waay
Waqtiga ay isku raacaan guddi dhexdhexaada oo waqtigaas waxa uu fulinayo benchmark loo sameeyo, la yidhaahdo guddi dhexdhexaada supervise gareeyo, ka warqabo, oo guddigaasi uu check gareeyo tillaabo kasta oo 3 bilood ha qaadato, 6 bilood ha qaadato, 9 ha qaadato, waqtigaas waxa dowladdu ay qabanayso oo qoran oo lagu supervise gareeyo Oo isaga ka madax bannaan madaxweynaha dowladdiisa ka madax bannaan waa in meel la dhigaa.
dhinacyada waay
Qodobadaasaa odayaashu ay endorse garayn karaan, isagana lagu supervise garayn karaa. Hadhowna ninkii madaxweyne raba inuu Soomaaliya u noqdo, doorasho qof iyo cod ha aado. Weyn baan barnaa qof iyo cod la aade ee tartaa maxaa oo la tirin karo dadkeeda, maxaa ka sheegay?
Cabdiqafaar, waay, dhinacyada mucaaradka, Cabdiqafaar, waxay leeyihiin oo doodoodu tahay madaxweynuhu hadday daacad ka tahay in doorasho qof iyo codda Puntland laga hirgeliyo, waktigii uu ku bixiyey doorashada Soomaaliya ayay ahayd inuu geliyo Puntland si taa uga miro dhaliyo. Doodda ma kuu muuqataa adiga?
Anigu sidaan u arko waxaa weeye, madaxweynaha hadda jooga hadday ujeeddadu tahay isagaa dan gaara wata, midda ugu sahlan oo uu samayn karo waxaa weeye inuu 66-kii dib inta loogu noqdo uu farsamaysto oo si allaaliya siduu doono ka yeelo. Taasaa aniga uga sahlan baan leeyahay.
Ma kula tahay in sidaa loo heli karo?
Qof iyo cod noqoto.
Cabdiqafaar.
Hadday qof iyo cod noqoto.
Waay, doorashooyinka dhaca waad og tahay.
Iyo nidaam laysku ogyahay baa la marayaa oo transparency ah oo dadkoo dhami uu u dhan yahay.
Waaya, miyaanay ahayn arrin aad muhiim u ah in la fiiriyo lana ilaaliyo in muddo rasmi ah ama cayiman doorashooyinka Puntland ay ku qabsoomi jireen ay mar kale ku qabsoomaan, halkii la ogolaan lahaa in muddo dheeraada lagu daro oo madaxweyne kastaa yimaadaa ay suuragal tahay haddii waddada la furo uu qaadaysna, taasna caqabad ay ku noqoto nidaamkan Puntland?
Maya, taas waktigii hore weeye. Waktiga hadda la joogo Puntland waxay ku jirtaa dagaal. Waxaa ku furan Sool iyo arrimaheeda oo aanay meel saarin. Bal horta arrintaa waa inay meel dhigtaa oo dadkii oo deganoo xasiloon doorasho macnale la galaa. Marka waa inaa fahamtaa, Puntland hadday dagaalna ku jirto, doorashadii aan laysku raacsanayn oo sidii wax la yeeli lahaa aan laga warqabin, in wakti farsamaysan oo dagaalkaana meel la saaro, doorashadana la meeleeyo oo wax laysku ogyahay meel la dhigo.
Waay, ayaa loo baahan leedahay.
Fursad kale oo u furan hadda Puntland ma jirto. Hadday Puntland ahaan lahayd 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor oo ay dhismaha iyo kusoo jirtay oo dadku aysan aqoono, nin waliba inta qori qaato hadba baarlamaanka suu raba ka yeelay.
Waaya, Cabdiqafaar.
Sheeko kale wey, laakiin hadda tan furan waxaa weeye in odayaasha iyo waxgaradku inta fadhiistaan. Puntland caqabadda ay ku jirtaa ma aha tii 25-kii sano, aad bay uga duwan tahay. Waa inay taa dadku fahmaan.
Ugu dambayntii.
Dadka waxgaradkaahina ay lensiskaas ama muraayadaas wax ku fiiriyaan.
Ugu dambayntii, Cabdiqafaar, maxaa laga filan karaa ayaad is leedahay? Waa waanta isimada mise laga yaabaa mar kale in dhinacyadu ay isku dhacaan oo ay adkaato in xal laga gaari waayo khilaafkan u dhexeeya?
Horta anigu aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay in fadeexaddii hadda dagaalkii dhowaa keenay markii lagu cibro qaato inaan nin dambe inta qori soo qaato aanu xoog wax ku doonayn, labada dhinac ninkuu rabaa ha ahaade. Marka taas waa aniga rajadayda weeye, sababtoo waa saan kuu sheegay, Puntland hanti aan nabadda ahayn ma haysato iyo ammaankeeda. Sidaa darteed waxaan anigu isleeyahay taas waxay ahayd wax hal marna soo maray inay meesheeda ku dhammaato, laakiin la isagaga yimaado xalka runta ah oo lagaga gudbi lahaa isgoyskan hadda ay Puntland taagan tahay, oo colaadda Sool meel la saaro, doorashada qof iyo codka ah. Boqolaal kun baa isdiiwaan gelisay, aan dadka niyadda laga jebin. Nimanka raadinaya kursiga January 8-deedana ay iimaansadaan wakti macquula oo dowladduna ay colaadaha iyo dhibaatada iyo shacbigu wuxuu ku jiro kaga baxdo, iyaguna ay fursad ku helaan si loo sameeyo wax cadaaladahoo doorasho rasmiya lagu aadi karo. Taasaan anigu isleeyahay mar kastaba qofka qof iyo cod doorashada ah ninka wadaa inuu leeyahay moral superiority inuu ka leeyahay qofkii odhanaya maya, January 8 wixii ka dambeeya anigu laylama hadli karo. Aniga macno badan taas ii samayn mayso.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland, oo qadka toos iigu warramaya isagoo ku sugan Washington. Cabdiqafaar, aad baad u mahadsantahay.